La'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasii talasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee ciidankan Gada jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aana joogno, xerada ciidanka daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, faysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daatlas la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraado yidhi ha nagala qaado, dowladda qaata. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka bargada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay tuura ankee bal waaye garaanka yaa la waayin badadii wey markaas mugta.
Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli uu sheegay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa Cabdirashiid Janan oo u goostay dhanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Haddii aad nala socoteen warbaahinteenna jaamacadda SMC, mar aan dhoweyn waxaan meeshaan idinkula wadaagnay in uu jiro Cabdirashiid Janan in ma arkayse macnihii ee laga gado Etoobiya iyo Kenya, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saf ahaa, isla markaasna yacni Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga Jubbaland soo farafaraynaya loogu talagalay siyaasadahooda inuu la dagaalamo. Laakiin middaas culays bay ku noqotay. Janan baasaboor ayaa kaga xiran Etoobiya, sidoo kale macnihii guri ama deegaan baa kaga xiran iyo socoshadii Kenya iyo Etoobiya. Ugu dambayntii, ma arkayse, waxay ku soo biyo shubatay Ilaahay awooddiisa darteed warbixinta sidaan awal aan u dhigi jirnay, taasoo ah in Cabdirashiid Janan markii ugu dambaysay safka Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga soo baxay, uu ku soo biiray safka Axmed Madoobe, Kenya iyo Etoobiya. Maalintii shalay ahayd sirdoonka Kenya kan Etoobiya, yacni Axmed Mado, waxaan dhihi lahaa maamulka Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ilaa iyo xalay bay isku soo gaareen in ma arkayse la xalliyo, Buulo Xaawana ma arkayse macnihii toos ay ugu biirto Jubbaland. Heshiiskaasi shalay ilaa iyo xalay buu dhammaaday. Warbixintan annaga waanu haynay, balse laakiin ma arkayse macnihii hadday noqotay inaan live soo galno. Waxaa lagu ballamay marka maantay in ma arkayse ciidamada uu fayliyo, warbaahintana uu ka hor hadlo, uu caddeeyo in safkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii Soomaaliya in ay ka shaqayn weyday Xasan dhankiisii, wax faa'iidana aanay ku qabin dadka reer Buulaxaawo, hadday tahay qabiil, ama dadka reer Jubbaland hadday tahay qabiil iyo hadday tahayba gobol. Tiina waa uu ka dhawaajiyey Cabdirashiid Janan. Waxaad afkiisa aad ka maqasheen maantay isagoo ciidankii Buulaxaawo joogay ee markii horena ee la doonayay in Axmed Madoobe iyo lagula dagaalamo, ma arkayse macnihii xitaa maamulka Kenya Etoobiya ay taageersan yihiin, ugu horeeyo Lafey ninkay dhahaan oo ah guddoomiyaha degmada Doolow, oo doraad Cabdicasiis Lafta Gareen la fadhiyey isaga iyo Maxamuud Sayid Aadan, yacni oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, Kenya ay ku shiraayeen. Janan waxa uu sheegay in dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo awal ma arkayse ballantu ay ahayd xuduudaha in la ilaaliyo, beebeeyadii hubkii qaranka, yacni dowladdii Farmaajo ay keensatay xuduudda in laga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ka qaaday. Waa ciidankii xuduudda waardiyeynayay. Qofka siyaasiga ah.
Maalinba dhankuu jiro horta macnihii qiil ma waayo. Soomaaliya siyaasiyiintooda munaafiqiin weeye. Yacni ciidanka waa isla ciidankii, laakiin siyaasigii mar waxaa weeye dowladda ayuu mucaarad ku yahay, mar waxaa weeye dowlad goboleedku taageeri, mar dowlad goboleedku mucaarad ku yahay, mar dowladda federaalku mucaarad ku yahay. Siyaasiga isaga unbaa isgedgedinaya. Marka ciidanka intaasi yacni lagu gorgortamaayo, marba dhan loo rogaayana, waa isla ciidankii joogay degmada Buulaxaawo, gobolka Gedo ee stateka Maryland. Isla iyagii weeye waxa marna la isku dilaayo, marna dhankaan, marna dhankaanaa tiin la dhahayo. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii 8 bilood oo kaamil ah, marka laga yimaado hubkii iyo qalabkii yacni xuduudaha lagu waardiyeynayay qaadashada dowladdiisu ay qaadatay, marka laga yimaado, muddo 8 bilood ah mushaar nooguma taaban uu yidhi. Askarta meeshuu soo macnihii kusoo shiriyey, wuxuu yidhi wax mushahaar ah ma aynan arkin. Intaasi waxaa sii dheer, waan la hadalnay yuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii. Waxaan ku dhahnay yuu yidhi, madaxweynow, ciidankan haddii gawaadhidii iyo hubkii xuduudda lagu waardiyeynayay aad ka soo qaadatay, walba ugu yaraan ma arkayse macnihii mushaaraadkood ha la siiyo. Mushaarkii waa laga waayay. Haddana markii dambe wuxuu yidhi xataa garaamkii ayaa laga goostay. Garaam ma taqaanaa? Yacnii wixii caloosha lagu ridaayey askariga dhufayska ku jira, askariga ma arkayse tuutaha ku dhididay, askariga dhiigaaya, askariga dhaxanta ay ku dhacayso, wixii ma arkayse jadiinka uu marin lahaa oo caloosha uu ku ridi lahaa oo garaamkii uu lahaa ayaa laga goostay uu yidhi. Waxaan ka tuugnuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynow, garaamka ciidamadan keliya haddii biil loo waayey, mushaarkoodii la waayey 8 bilood, 8 bilood hadda waxaa weeye waa sanad oo macnihii 4 bilood dhiman waay. Haddii loo waayey cuntadii, waxay luqmadii ay afka gelin lahaayeen, ilaan isbaaro ma dhigan karaan meeshaan, adaa ku soo xareeyey, madaxweynihii dalka waa adiga, ma arkayse adaa lambaraystay, adaa rigeeyey, ayaan u sheegnay buu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intaasi waa laga waayey. Waaye ugu yaraan marka nimanka Mareexaanka ah yacni dhiiggoodaa kala badbaaday. Ugu yaraan in la isku dilaa la doonaayey, horaanna waa la isugu dilay, ma arkayse macnihii sidaas horta dhiiggooda waa uu ku kala badbaaday. Laakiin arrintan maxay daaran tahay? Arrintan waxay daaran tahay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo ninka la yidhahdo ma arkayse Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo Lafey, guddoomiyaha degmada Dolow, kulankii ay qaateen iyo taliyaha howlgelinta sirdoonka dowladda Etoobiya oo ma arkayse kamaradu aanay soo qabanin kulankaasi oo iskaashi amni lagu dhisay iyo in gobolladan ma arkayse koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqiisii lagaga hortago oo xabadda Baydhabo iyo Baraawe ay isqabsato ilaa ay Afgooye ayay daba joogtaa. Sidoo kale ma arkayse macnihii Janan ciidamada maanta uu Buulaxawa ku soo bandhigay, afkana uu furtay, waxay sii daba joogtaa in atooraha lugeeya Africom ma arkayse uu ka degay tiro laba jeer magaalada Kismaayo, islamarkaasna heshiis amni ay saxeexdeen, iyadoo saldhigna uu ka dhiganayo magaalada Afmadow ee ma arkayse gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland. Waxay kaleetoo sii daba joogtaa in atooraha lugeeya uu gaashaanka u daruuray in ciidamada AUSSOM ama AMISOM ama ATMIS ay Soomaaliya sii joogaan, oo ma arkayse dhaqaalahana isaga uu dhiibi jiray uu ka goostay. Qatar oo isku dayday in dhaqaalahaasi ay dhiibatana ma arkayse uuga baxay, uu yidhi aniga sokadaydii qof AUSSOM lacag siin kartaa ma jirto. Soomaaliya waa in cagaheeda ay isku taagtaa, Soomaalidu waa inay isku filnaataa, laakiin kaalmo la siiyey hadda kadib Soomaaliya dowladnimadeeda kama shaqayn karto. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud in guddigii uu rabay doorashada inuu ku galo wax kama jiraan la yidhaahdo, oo warbixinno meeshaan idinkugu soo gudbinay oo la yidhaha Xasan Sheikhow saaxiib, 4.5 baa Soomaaliya ka shaqaynaysa hadda, federaalism baa ka shaqaynaya, sidaasi awgeed usoo diyaargarow guddigaasi. Waana kan hadda guddiga 16 ilaa iyo 20 ma arkayse la dhisi rabo. Waaya waa tan Xamse Cabdi Barre isaguna xukuumaddii la dhisi lahaa markay fashilantay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku xaaqay, uu yidhi bahasha haddee Ma arkaysa, maalinna waa oday oday, habeenna waa habar habar. Hadda qabiil bay noqotay. Daarood Farmaajo uu aniga adiga aan matalno, Siciidani Axmed Madoobe yaysan, ma arkaysa, macnihii nagu qabsanin meeshaan. Marka isku soo wada duub, waxaasoo dhan meeshaasay daba joogaan. Marka Maraykanka wuxuu la heshiiyey Deni ama Daarood, sidoo kale Axmed Madoobe oo ma arkaysa Daarood ah. Si kale haddaan u dhigo, Puntland iyo Jubbaland waxa uu la heshiiyey Ciro. Intaasba heshiisuu la galay, wuxuuna si cad u sheegay, sidaan idinla wadaagnay Atooraha Lugeeya, in maantay Soomaaliya dowlad uu kala xaaltami karo aanay jirin, oo ma arkaysa macnihii uu ka warsanaayo in dalkan Al-Shabaab ama culimada lugaysa laga xoreeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud awal qorshihiisu wuxuu ahaa in tiisii ay u marto, hadday shaqayn weydana in waddankan Soomaaliya ururka Al-Shabaab gacanta loo geliyo oo iyagu ay maamushaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka carara meeshaan hadhow, isagoo dalkana, ma arkaysa, macnihii culimada lugaysa garabkiisa ugu dhiibtay. Marka Atooraha Lugeeya waa uu ka dheereeyaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Siyaad Barre ayaa la yidhi Burcuu tegay hadda ka hor. Burco iyo Qardhana waa meelaha ugu macnihii shiidka badan, tuuriyeynta badan ee degmooyinka Soomaaliya. Markaasaa dadka intuu u khudbadeeyey wuxuu yidhi baa la yidhi, "War reer Burcooy, ma ila socotaan?" buu yidhi. Markaasaa waxay ku dhaheen, "Maya ee waa kaa horaynaaba, kulama soconee, waan kaa horaynaa." Marka yacni Maraykanka wuu ka horeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad ka warqabtaan, oo ma arkaysa kama macnihii kama sokeeyo, waa uu ka horeeya. Marka maadaama Shabaabka toos uusan ula dagaalamahayn, wuxuu go'aansaday marka in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku ah Mayland inuu mataaneeyo, xabadda isku si loogu shubo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, isla markaasna Xasan Puntland laga soo shabiyo, Somaliland xisaab aan ugu jirin, dhulkan loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Mayland, lixdan gobol gacan aan ugu jirin. Markaas kadib Xamar lagula qabsado, oo ma arkayse macnihii rag baa jooga ileen iyaguna oo mucaarad ah oo hubaysan, oo hadda ka horba Xasan uu la dagaalay laakiin uu waxba ka dhaqaajin waayey, oo 50-50 lagu kala baxay, waa Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Marka walaalayaal, Turkida horta, ma arkaysa, xisaab xun baa soo wajahday, ciidamada AMISOMna xisaabtooda meeshaasay martay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.